Halkani waa Wadani News.
Marka dadka qaarna dagaalka way ka xishoodaan, qaarna way dagaalamaan. Ani dagaalka waa ka xishoodaa. Qof weynaa tahay, ha dagaalamin, isku xishoodaa isleeyahay, because ma jecli dagaalka iyo nacnacda iyo. Marka gabadha dhehayso Jookaray dagaalkaagaa u baahannahay, xagee joogtaa? 26kii Hennepin aan joogaa. Ii imow hadda, waa ku sugaa, imow. Waa fadhiyaa, ma ka kacay. I promise you inaan meeshaas ka kacay. Mujeedido weliba waxaan fadhiyaa Chipotlaha ku yaalaan fadhiyaa Chipotle. Ii imow. Marka dagaal diyaar uma soo mujeeda, baatiyaa xiranahay, gurigayga ka soo baxay, meesha inaan cunto cunaan ku imaaday, laakiin adaan kugu faatixaysanaa. Happy New Yearka before aan kugu faatixaysanaa, adi ii imow. Wallaahi bilaahi an reero dagaal miyi. Nolosheedii waxaan noolahay mindhaa 52 sano. Waxaan galay saddex. Marka 52 sanaan noolahay. Intaan noolaa dagaalka aniga weligay saddex dagaalaan gal mise afar dagaal. Wallahi nolosheydii afar qof aa isku boodnay. Can you believe it? Noloshayda intaan noolaa four people aa isku boodnay, because dadka ku xadgudba ma ihi, lamana dagaalo. Four people kaasna meeshay ku sugan yihiin BBC da weydii. Qaar qabriyadooda xataa lama arkin. Waa cunay, waa cunay, caloosheedii ku duugay. Marka come through, girl, come through. You wanna come through? Come through, insha Allah. Wallahi billahi tallahi, 101 soo maaha. Ballan waxaa igu ah garbahaaga inaa kala aqoon weyso, taleefon u kala soo galooyaa, saa ujeedid. Marka booto looma baahno meeshaan maanta oo dhan. Saanaa la yidhi, saanaa la yidhi. Any woman oo aniga maanta ii baahan, oo Niciimo Jookar ahaan aniga ii baahan ama dagaalkayga u baahan, come through in come meel. Maxaa buuqa keenayba horta everyday Niciimo Jookarna? Ani danahaygaan raacdaa dee, noloshana xan uma imaade, mana wareega dee, dadkana iskuma diro. I have a life. Gurigayga naag ku ega ahay, naag isgaarsiisan oo danteeda iyo lifekeeda raacata ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii maantii ku sugannahay, Ilaahay fadligiisa, magaalada Camaara ee gobolka Mudug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah. Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen, oo gurigan geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay fulayo yihiin. Waxaan rabnaa inaan, sida taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 40 casho ka hor, wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka Gaalkacyay ka keenayay iyo Cadaadihii meelaha kale, culimadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cidlaa ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray, cadowgiina uu dhabarka jeediyey, laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya federaalka, madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay, haddii la iskaashado, waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay, waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan, hays diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay. Dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey. Qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay, qolo walbaaba meeshay joogto, waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabargoostaan. Waxaan leenahay, Intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxaa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida, waana la lalayn doonaa, waana la eryi doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiranoo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaalaan, hal deegaan keliya uma taallo, Mudug keliya uma taallo, dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa. Dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasna reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii bishii ugu dambeysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiye ah. Maanta meesha aad ugu sawirayso ood waraysiga iga qaadaysaa waan ku dhex jiraa, waa Camaaro gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayaga waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada, haddii Ilaah yidhahdo, inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayey, na hor qaadahayay, jidadka na tusahayey, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wasil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyey.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.